Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Taxaneena qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Hayuun oo aad u qaylinaysa, waxayna ka naxday dilka gabadhan loo geystay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo gabadhan usoo qaaday isbitaalka. Halkaasna waxay kula kulmaysaa askarta. Askartuna waxay u sheegaysaa inay aragtay shaqsi ku sugnaa dabaqa sare markii ay gabadhan kasoo dhacaysay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo gurigeeda kusoo laabatay. Halkaasna waxay si lama filaana uga arkaysaa hooyada Haana. Hooyadana waxay Hayuun u sheegaysaa in Haana la aqbalay, iskuulkana loo ogolaaday. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa agaasimaha iskuulka ayaa u ogolaaday Haana inay iskuulka kusoo biirto. Adiga miyaa ogolaansho weydiiyey, ayay dhehaysaa. Ayuuna waxay u muuqataa arrintan oo dhan inay fahmi la'dahay. Ugu dambeynna hooyada Haana waxay hadiyad aad u qurxoon siinaysaa Hayuun, iyadoo u muujinaysa farxad. Hayuunna waxay dhehaysaa, "What's going on?" Waxaa halkan ka socda aad ayay u fahmi la'dahay. Intaas kadibna Hayuun gudaha guriga ayay soo galaysaa, waxayna arkaysaa teleefoonkeeda oo fariimo badan saaran. Hayuunna waxay arkaysaa fariimahaas mid ka mid ah inuu usoo diray agaasimaha iskuulka ee Jangidam International. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii isbitaalka la dhigay oo soo booqanayo wiil aad u jeclaa iyada. Aad ayuuna u ilmeynayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo John, kaasoo aad u jeclaa isagana gabadha laga soo tuuray dabaqa iskuulka. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ardaydan taajiriinta iska dhaleen, kuwaasoo inta badan dagaal iyo xifaartan ka dhexeeyaan. Mid ka mid a ardaydana wuxuu qoorsagaaro ku qabanayaa arday ka mid ah kuwa iskuulkan dhigtaan. Kadibna goobta waxaa imaanaya agaasimaha iskuulkan, wuxuuna arkayaa waxaa halkan ka socda, balse isma dhibaayo isaga, sababtoo ah lacagta keliya ayay dani ugu jirtaa. Qofka la garaacayana ma danaynayo, wuuna ka aamusayaa. Ardayda oo dhanna wuxuu u arkayaa inay yihiin kuwa qada ku sug ah. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo dib ugu soo laabatay iskuulka laga soo buriyey. Halkaana waxay ka qaadanaysaa alaabteeda waxbarashada oo dhan. Laakiin si lama filaana gudaha fasalka waxaa soo galayso gabar aad u qaylinayso, waxayna dhahaysaa Hayuun waxaa laga aqbalay dugsiga ugu sareeya wadanka ee Jangidam International High School. Gabdhaha halkan joogeen oo dhanna way naxayaan, waxayna bilaabayaan inay Hayuun ka fiiriyaan daaqada. Gabdhahan oo dhanna waxay Hayuun u qaadayaan maseer aan la soo koobi karin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo shaqada ay ka shaqey jirta ka tagaysa. Hayuunna saaxiibteed waxay u sheegaysaa wixii ay kala kulantay iskuulka sare marka ay tagtay. Gabadhaana waxay Hayuun weydiinaysaa qaabka loogu ogolaaday inay ka mid noqoto ardayda dhigata iskuulkaas taajiriinta dhigtaan, balse Hayuun iyada xitaa ma fahansan qaabka loogu ogolaaday iskuulka. Intaas kadibna Hayuun gurigeeda ayay imaanaysaa. Subaxii markii la gaarayna waxaa loo keenayaa dharka loo xirto iskuulka Jangidam High. Hayuunna dharkaas waxaa usoo dhiibay agaasimaha iskuulkaas. Talo muxuu ka damacsan yahay? Kadibna Hayuun waxay soo aadaysaa mall iyadoo xiran yuniformka iskuulka. Halkaasna waxay ka iibsanaysaa kaba qaali ah si aan loo dareemin faqiirtinimadeeda. Markii ay dukaanka kasoo baxdana, iyadoo kabaheeda wadato, waxay si lama filaana ugu dhacaysaa gabar kale. Gabadha ku dhacdana koofi ayay xiran tahay, laakiin lama arki karo wejigeeda. Intaas kadibna Hayuun waxay soo aadaysaa suuliga iyadoo wadata bokoska kabaheeda ugu jiray, balse bacdeeda waxay ka dhex helaysaa warqad, taasoo ay gelisay gabadha si lama filaanka ugu dhacday. Warqadana waxaa ku qorneed: "Qof ayaa dishay, waana sababta lagugu ogolaaday inaad dhigato iskuulka sare ee Jangidam." Hayuunna qoraalkaas aad ayay ugu naxaysaa. Sikriyihii saaxiibadiisa daawanaya halkan ayay ka ogaanayaan sababta loogu ogolaaday Hayuun iskuulka sare. Hayuun ayaa heshiis la gashay agaasimaha si aysan u sheegin dilka ka dhacay iskuulka, maadaama kaligeed ay arkaysay dilkaas. Hayuunna kabaheeda ayay suuliga ugu tegaysaa si ay usoo qabato gabadhaas warqadda u gelisay bacda, balse nasiib xumo way waynaysaa gabadhaas. Hayuunna dib ayay ugu soo laabanaysaa suuliga, balse waxay arkaysaa kabaheedoo la xaday. Qoftan waa mushkulad socota. Intaas kadib suuliga waxaa soo galaysa gabadha xiran kabaha Hayuun ka maqan. Indha adeeg inta ay ka xadda kabaha ayayna haddana horteeda soo maraysaa. Ugu dambeynna gabadhaas waxay noqonaysaa Siyoon, gabadha foodada ka wada iskuulka sare ee Jangidam. Ayuuna markay aragto qoftan oo kabaheeda xiran, hore ayay kasoo boodaysaa, waxayna dhahaysaa: "Gabaryahay, kabahayga ayaad xaday." Horaa loo dhahay qof iyo xoolihiisa aragta ayaa ka dhexayso. Intaas kadibna Siyoon waxay Hayuun ku dhahaysaa: "Ma ogtahay qofka aan ahay? Haddii aadan i garanayn, waa inaad barataa hadalkiisa xushmada leh," ayay dhahaysaa. Hadalka Siyoon wuxuu ka xanaajiyey Hayuun. Hayuunna inta ay xanaaqda ay timaha ka qabanaysaa Siyoon, waxayna bilaabaysaa tinta inay si aada u jiijiido. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa wiilkii ku sugnaa isbitaalka, kaasoo ogaaday in gabadha shilka gashay ay la kulantay qof ka socda iskuulka Jankidam, laakiin lama sheegin qofka la kulmay gabadhaas shilka gashay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa profile-ka Siyoon ee internetka. Waxaan ogaanaynaa gabadhan inay tahay gabadha ugu saameynta badan dhalinyarada Kuuriya. Kadibna Siyoon waxay imaanaysaa mall.
Si ay u iibsato kabo. Sidoo kalena halkaas waxaa imaanayso macalimada iskuulka ee Siyoon. Siyoonna waxay bilaabaysaa inay iska indhitirto maclimadeeda. Intaas kadibna Siyoon waxay isku dayeysaa halkan inay ka tagto, balse macalimad ayaa celinayso, waxayna isku dayeysaa inay Siyoon la hadasho, balse Siyoon way iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa aabahii khiyaanay, wareerkeeni burburiyey." Macalimadana waxay ku jawaabaysaa: "Anigu lacagtiina dan kama lihi, waan jeclahay aabbaha." Intaas ayaa xaqiiqa ayay dhahaysaa. Siyoonna waxay bilaabaysaa macalimadeeda inay ku dhahda: "Jaakadan aad iibsatay qiimaheeda markaa fiiriso waxay ka badan tahay mushaarka aad qaadato. Lacagta aabahey ayaad sidii tubada biyaha camal u dhuuqaysaa," ayay dhehaysaa. Iyadoo xanaaqsan ayayna halkan isaga tegaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxaa soo wacaysa aabbaha dhalay, laakiin kama qabanayso teleefoonka. Aabbaha dhalayna wuxuu soo wacayaa gacanyarada Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Siyoon teelka iga qabatee u sheeg." Gabadhaana waxay bilaabaysaa Siyoon inay ku dhahdo: "Aabbaha inuu kuu imaado ayuu rabaa si aad u wada cuntaysaan." Siyoonna intay xanaaqda ayay gabadhan ka tuuraysaa bacyaha ay u waday, waxayna gelaysaa qol hoosta ayayna kasoo xiranaysaa, wayna ooynaysaa. Kadibna qolka inta ay kasoo baxda ayay soo aadaysaa suuliya, weliba iyadoo wadata kabihii Hayuun. Hayuunna markii ay aragto qoftaan oo xiran kabaheeda, hore ayay kasoo boodaysaa, waxayna dhahaysaa: "Gabrihii, kabahayga ayaad xaday. Horaa loo dhahay qof iyo xoolihiisa aragta ayaa ka dhexayso." Intaas kadib Siyoon waxay Hayuun ku dhahaysaa: "Ma ogtahay qofka aan ahay? Haddii aadan igaranayn, waa inaad barataa hadalkiisa xushmada leh," ayay dhahaysaa. Hadalka Siyoon wuxuu ka xanaajiyey Hayuun. Hayuunna intay xanaaqday ayay timaha ka qabanaysaa Siyoon, waxayna bilaabaysaa inta inay si aada ugu jiijiido. Ugu dambeyna dhulka ayay dhiganaysaa, waxayna bilaabaysaa kabaheeda si xooga inay ugu qaadato, iyadoo dhahayso: "Qof iyo xoolihiisa aragta ayaa ka dhexayso." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jonas si qarsoodi ah usoo galay xafiiska agaasimaha. Halkaasna wuxuu ku arkayaa feel ay leedahay Hayuun, kaasoo ku qoran xogteeda oo dhan. Sawir ayuuna ka qaadayaa. Marka uu kasoo baxana, si lama filaan ah waxa uu arkaya agaasimaha. Agaasimuhuna wuxuu dhahayaa: "Video, maxaad ka dhex qabanaysaa xafiiskayga?" Joonna wuxuu dhahayaa: "Macalin, buug ayaan halkan ka raadsanayay, wax dhiba ma jiraan, xaaladda waa aboosta," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Zakariya asxaabtiisa waxay ogaanayaan John inuu yahay wiilka agaasimaha, yacni agaasimaha iskuulkan oo aad hadda u jeedaan ayaa dhalay John. Agaasimahana wuxuu wiilkiisa ka wareysanayaa saaxiibkiis Lee waxa uu ka wada iskuulka iyo dhibaatada uu ku haayo ardayda ayuu ka wareysanayaa. Kadibna agaasimahan wuxuu dhahayaa: "Adiga saaxiib miyaa la tahay Lee?" Johnna wuxuu dhahayaa: "Aaba, kaas saaxiib lama iyo aniga." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuuna kusoo laabatay isla dukaanka ay ka gadatay kabaha. Gabadha joogta dukaankan ayay ku dhahaysaa: "Kabahan bac cusub waa inaad iigu ridaa." Hayuuna waaba miisaanka culus, kabaheeda xoog ayay ugu soo furatay qoftii kibirka badneed ee Siyoon. Geesiyad farta ka xiran waaye. Balse nasiib xumo, gabadhan waxay Hayuun ku dhahaysaa: "Kabahaaga bac kuma ridi kari, sababtoo ah bacda loogu talagalay hore ayaan kugu siinay," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Hayuun way iscalinaysaa, kabaheedana waxay ku ridinaysaa bacmadow, waxayna soo aadaysaa gurigeeda. Hayuunna aad bay u faraxsan tahay, sababtoo ah lacag badan ayay kasoo bixisay kabahan. Qoftoona waxay rabtay si fudud inay ku qaadato kabaha. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo u socota gurigeeda iyadoo kabala. Hayuun ayaana si xun u garaacday, sankeeda dhiig ayaa ka socdo, meel ayaa la saaray qoftan. Intaas kadibna Hayuun waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo xiran kabaha ay ka dhacsatay Siyoon. Marka ay gudaha usoo gasho iskuulkan, waxay la yaabaysaa quruxdiisa, sidoo kalena waxay la yaabaysaa agabka ciyaaraha kala duwan oo halkan yaala iyo qalabka muusikada ayay aad ula yaabaysaa iyada. Ayuuna waxay dareemaysaa inay tahay qof sabool ah marka loo eego dadka kale. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John iyo qoftiisa waqti fiican wada qaadanaya. Kadibna waxaa u imaanaysa Siyoon, weliba iyadoo xanaaq la oynaysa, waxayna dhahaysaa: "Waa inaad gacanta kusoo dhigtaa John oo gabadha sidaan ii gashay aniga. Runtii dulqaadka ayaa iga dhammaaday. Haddii gabadhaas soo heli weyso, inta nolosheeda ka dhiman ciqaab ayaan nafteeda marin doonaa," ayay dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuun oo heshay goobtii ay ku xariirsan lahayd agabkeeda waxbarashada. Sidoo kalena waxay helaysaa dhikaarkeeda, waxayna bilaabaysaa inay baxdo iyadoo aad u faraxsan. Markaasay arkaysaa Lii, aad buu ula yaabayaa isagana, wuxuuna dhahayaa: "Adiga miyaa mise waa indhahayga? Mar kale miyaa soo laabata?" ayuu ku dhahayaa. Liina inta uu la yaabo Hayuun ayuu u bixinayaa naanees ah bucket ama baaldi sidaa u taqaanid, sababtoo ah mar ayuu arka Hayuun oo wadata baaldi biyo ah, kadibna ku shubaysa Haana. Sidoo kalena Liyo hadalkiisa sii watana wuxuu dhahayaa: "Kulankaaga aad ayaan ugu faraxsanahay. Tani waxaan dhihi karaa waa nasiib, nasiib ayaan u leeyahay inaan ku arka," ayuu dhahayaa. Ayuuna waxay dhahaysaa: "La kulankaaga aad ayaan ugu faraxsanahay, sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay imaanshiyaha iskuulka iyo sida aan u kala bartay iskuulkan oo dhan," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Lii wuxuu bilaabayaa Hayuun gacanteeda inuu qabsado, isagoo dhahaya: "Waxaan diyaar u ah inaan iskuulka si fiican kuusoo kala baro." Liyo hadalkiisa sii watana, goobtaan waxaa imaanaya John. Liina wuxuu sii deynayaa gacanta Hayuun. Johnna wuxuu dhahayaa: "Waa inaad gacanteeda sii daysaa gabadhan, iyada ma doonayso inay ku raacdo," ayuu dhahayaa. Xariifkan lagu magacaabo John reer yaa i wacdo waaye, waa iska soo dhexgala meesha, inkastoo aan ogaanayno John inay soo dirsato Siyoon. Intaas kadibna Lii wuxuu John ku dhahayaa: "Gabadhan adiga aqoon miyaa u leedahay?" Inta uusan jawaabin John, Hayuun ayaa u jawaabayso Lii, waxayna ku dhahaysaa: "John aad ayaan u aqaanaa isaga, aqoon ayaan u leeyahay," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Lii iyo John waxay bilaabayaan labaduba inay dhahaan Qoftan aniga dhankayga ayay maraysaa. Mid kastana sidaas ayuu dhahayaa, iyada ayayna kala jiijiidayaan sidii lastiigi oo kale. Ugu dambeyn nasiib xumo ayaa ku dhacaysa Lee. Hayuunna waxay raacaysaa John, isaga ayayna dooranaysaa. John wuxuu geenayaa Hayuun meel gaar ah, wuxuuna siinayaa nambarkiisa isagoo leh, "Haddii wax dhibaato aad la kulanto, ila soo xiriir qofiyey," ayuu ku dhahayaa.
Intaas kadib Hayona markii ay kasoo tagto John, waxay fiirinaysaa akoonkiisa profile-ka ee internetka, waxayna ogaanaysaa John inuu dhalay agaasimaha iskuulkan.
Hayuunna inta ay ku mashquulsaneed profile-ka John, waxay si lama filaana ugu dhacaysaa gabadhan. Hayuunna waxay soo xasuusanaysaa gabadhan inay meel ku aragtay hadda ka hor, laakiin si fiican uma fiirinayso gabadha ay ku dhacday, wayna kasoo tegaysaa. Dabaqa sare ee iskuulka marka ay soo korto, dadka oo dhan ayaa soo wada fiirinaya Hayuun, wayna la yaabaysaa iyada sababta loo soo fiirinayo. Kadibna waxay imaanaysaa armaajadeeda fasalka, kaasoo loogu talagalay in lagu rido buwaagtii agabka kale ee ardayda. Balse Hayuun si lama filaana waxay u arkaysaa isla kabihii ay suuqa kasoo iibsatay oo halkaas loogu riday. Kabaha dushoodana waxaa loogu qoray qoraal kaasoo ah "Kusoo dhawow godka naarta." Hayuunna waxay fahmaysaa inay si qaldan u qaadatay kabihii Siyoon. Intaas kadibna Hayuun waxay imaanaysaa fasalkeeda. Ardayda oo dhanan dhulka ayay ku tuurayaan Hayuun, waxayna bilaabayaan inay ku caayaan saboolnimadeeda. Yacni waxay dhahayaan, "Qof faqiir ayaa tahay, waan waxba haysan, iskuulkeenna maxaa ka soo doontay?" iyo hadal kale ayay ku dhahayaan. Dhammaan ardaydan oo dhanna waxay soo galayaan hareeraha Siyoon, balse si dhib ah ayay ugu baxsanaysaa meeshaas. Taxneena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan diyaar u noqo qaybta xigtay taxneenan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, part 4 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisaya, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.